Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Sheertii laagtabay saara. Waxaan rabaa inaan in yaroo xaqiiqi ku noqdo oo ah taliyihii sirdoonka qaranka ee madaxweynuhu maanta bedelay. Waxaa lagu bedelay ninka taliyaha ah ee la yidhaahdo Cabdi Star. Haddaba horta ninka lagu bedelay baan idiin faahfaahinaa, waa kuma Cabdi Star? Cabdi Star waa nin ka soo jeeda deegaanka Sheekh. Dowladdii Soomaaliya sirdoonka qaranka wuxuu kasoo maray hoggaanka maaliyadda, hoggaanka dembiyada. Markaan xaqiiqiyan ka hadlo, anigoon qofna rixinahayn, qaar baa odhan dee anigoo markii hore waan iska riitalo Muuse mid reeraha kala yar magacaabo, laakiin aqoontiisaynu Cabdistar ku qaadanaa. Aniga taliyuu ii soo maray isaga laftiisu. Laakiin Cabdistar waxaan aada uga yar heli jiray anigoo la jooga markuu ka sheekaynayo sirdoonkii Soomaaliya iyo waxyaabihii ay qaban jireen iyo waxyaabahay takhasuska loo siiyey ama Ruush uga soo baxay KGB ama in Maraykan, yani takhasuska ay ka soo qaateen ama Talyaaniga ayuu aada iiga sheekeyn jiray. Ninkaas waa nin takhasus leh, Talyaaniga soo maray, SIB da soo maray, KGB da soo maray, intaba takhasus buu kusoo qaatay. Maanta alxamdulilaahi taliyaheenii sirdoonka qaranka ee hore wuxuu soo ogaan waayey wixii Laascanood laga waday, wixii Jigjiga laga waday, midnaba wuu ogaan waayey. Baraha bulshada in badan baan soo galay anigoo hal leef fadhiyo kule madaxweyne bedel taliyaha sirdoonka qaranka. Maanta madaxweynuhu wuu bedelo, taladaydii waa qaatay. Madaxweyne waan kugu hambalyeynaya inaad weliba Cabdistar ka dhigto saaxiibkay, oo muddo yaroo kooban baan la soo shaqeeyey, muddo yaroo kooban baan ku bartay ninkaa. Waa nin takhasus leh. Marka wuxuu ka soo maray hoggaankiisa Soomaaliya, wuxuu ka soo maray hoggaanka maaliyadda, hoggaanka dembiyada, intaba uu ka soo maray. Alxamdulilah maanta hadduu ku guulaystay oo madaxweynuhu maanta talooyinkaan u soo jeedinay eenu ahayn qaranku wuxuu ka dhintinayaa sirdoonka qaranka, mar hadduu maanta aqbalay dee waa alxamdulilah. Waa sheer teleg taba saar barnaamijka dee. Marka waxa weeyaan maadashayaal, haddaynaan u kala dambayn oo qof kastaba aqoontiisa aanu inagu hagin, Cabdistar maxaan ku idhahdaa, ninka la idhaahdo ma sheeg sheegi karo, ina Ducaale oo ka soo jeeda Cadaadley, maxaan ku dhahaa, ninka ka soo jeeda Gar Adag, ninka ka soo jeeda Beer, ninka ka soo jeeda Ceergaabo, haddaan ku sheego raggaas oo dhammi magacyadooda ma tabayo. Waa nin ka soo jeeda Awdal, waa rag sirdoonka qaranka aqoon u leh. Haddaba maanta sirdoonkii qaranka aqoontiisii madaxweynuhu halkaa taabtay, 3 yeer maan buu qaaday. Waan madaxweyne waan kaa filay inaad ama ninkii Habar Jeclo magacawdo, ama ninkii Sabarroon magacawdo, ama ninkii Habaryoos magacawdo, ama ninkan kale reer Sheekho magacawdo, intaasubaa mid kaa filay. Garxaas mayseedi kamay soo bixin weliye warkaas gaar baan iskaga wareysanay. Marka waxaan leeyahay maanta madaxweyne 3 yeer maantaad qaaday, maanta ciddii aqoonta sirdoonka qaranka u lahayd baad qaabishay. Waxaan ku leeyahay madaxweyne waan kugu hambalyeynayaa, saaxiibkay Cabdistaarna waan hambalyeynayaa. Alla garabkaaga ha gale Cabdow, aqoontan inaad lahayd waan kugu ogahay. Raggii u damqanayay sirdoonka qarankan ka mid ahaa ee habeen walba baraha bulshada soo gelayay ee lahaa ha la bedelo taliyaha sirdoonka qaranka. Wax kalena umaan lahayn, nacaybna umaan lahayn, shakhsi nacaybna Faysal saaxiib baanu aad u ahay, laakiin waxaan sababta u lahaa Faysal uu ku guur daraystay inuu waxa Jigjiga agteennaa ka socda soo ogaado, waxa Laascaanood ka socda soo ogaado.
Laakiin maanta nin wax kasta soo ogaan karaa, ilaa Maraykan waxa ka socda, ilaa London waxa ka socda, ilaa waxa ka socda, maxaa ku dhahdaa, Canada, ilaa waxa ka socda adduunka oo dhan in soo ogaan karaa maanta la keenay. Waxaan hubaa inuu sirdoonka qaranka dhisi doono. Waxaan leeyahay taliya, qolada Arabaa u yar jeeni qaaran ku-xigeenka. Ku-xigeenkana dee xaq bay u leeyihiin taliyaha sirdoonka oo iyaguna waa adigu xataa maanta sarreeye gaas, sarreeye guuto. Qolada Arabbaa loo badinaya inuu madaxweynuhu wiigan soo magacaabo. Waan ku hambalyaynaya iyagana. Mukhtaar oo kaloo aqoon gaara u leh, yacni Cabdistaar wuu la jaan qaadi karaa. Hambalya baan leeyahay. Taliyaha ciidanka sirdoonka qaranka waan hambalyeynayaa. Alxamdulilah, wax badan anugu muddo yaroo kooban baan soo wada shaqaynay, laakiin muddadaasoo keliya ninkaa ku qaybay macalaa shaydaan ku yahay. War waan ku hambalyeynayaa. Waxaan leeyahay waa qolomaa iisoo qadaysaan, qoladii ma idima sheegaye, waa ninka aqoon u leh sirdoonka qaranka, takhasuskeedana u leh. Maxaa qoladeeda ku falaysaa? Muu bal hadduu doono waa ninkaa waanu qaadanay. Madaxweyne, waad asiibtay, ku soco. Hadday 10 nin oo isku reero jananada Somaliland noqonayaan, aqoon baynu u baahannahay, qof aqoon laynu u baahannahay. Intaa leedihiin waa qoloma kob xareedla iyo xaraga waleydaan inaynaan soo durdurinahayn. Waa inaynu nidhahnaa intaad qolay soo weydiista, Cabdixakiinow aqoon mau leeyahay sirdoonka igu dheh. Taasay gobonnimada ku jirtaa. Aqoon buu leeyahay. Dowladda Maxamed Siyaad Barre waa hoggaankii maaliyaddu soo maray, hoggaankii dembiyadu soo maray, fuul cornayl isagoo gaashaanla saraabuu ka yimid. Maxaad maanta ka filaysaa? Jananimo ciil buu qabaa, xaq buu u yeeshay inuu maantana Somaliland aqoontii uu soo bartay, Raashiya kusoo bartay, Talyaani kusoo bartay, Maraykan kusoo bartay, CIA da Maraykanka, KGB da Ruushka, aqoontay soo bareen inuu maanta dalkiisa ku hago xaq buu leeyahay. Dhallinyaradana aqoon uga dhinto intuu nool yahay, uu dhallinyarada aqoon baro, xaq buu leeyahay. Waana ku hambalyanaya. Bye bye. War sheer telegtaba saara ninka.